Yaadhahe.
Kowdha adeer. Adeer, waxa weeye horta adeeray, waxaa kuu keenay imika waxbaad baranaysaa.
Waa run. Adeer.
Muddo badan adeer waa lakugu soo tabcayni.
Waa run.
Adeeray, waxaad yeelaysa mataqaanaa si aad u noqoto adeer mid dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada adeer intaba anfacda oo reerkooda anfacda oo annagana anfacda oo nafteeda anfacda. Adeer, waxbarashada ha sii deyn.
Adeer, ma sii deynayo bis.
Adeer, labadaas sanood baa kuu hadhay.
May, sii dayn maayo adeer. Abaalkaagaba maanaa gudaya adeer.
Waa si wanaagsan adeere. Adduunkan aan hadda joogno kaan aqoonta lahayn oodihii jahligaa aqalkooda ku meersan oo asqaa loo bixiya. Waad ogtahay oo qof aan waxba aqoonay adeer shaha ma cabo.
Waa run, adeer. Waa run, adeer.
Waxaad yeelaysaa adeer, haddii Ilaahay ka dhigo, adeer waxbarashadaada ilaasho, sharaftaada ilaasho, nidaamkaaga ilaali.
Haye, adeer. Hee.
Sidaasay adeer inoo ahaanaysaa. Sidaas adeer ku weysaa.
Haye, adeer.
Labadaas sanood ilaa aad ka soo qalin jabiso cidna la hadlimaysaa.
Haye, adeer, haye. Haye, adeer, haye.
Ya adeer.
Haye, adeer.
Adeer, sidaasay inoo ahaanaysaa.
Haye,
Adeer, dardaarankeenu ahaado dardaaran cad Aalay adeer, iga soo helaa balaan xagaa waa yar qabanaya.
Haye, adeer. Haye, adeer.
Ay, waran. Ay, abo. Ay, abo.
Ay, abo. Haye.
Abo, wana waran.
Khayr aabe.
La bacay weynaatay. La yaabo.
Allah, aabbahay baa maanta ii soo dheeraaday.
Abo.
Ay, abo.
Dee abo, reerku iska wanaagsan. Haye. Islaantii waa reerku iska wanaagsanaa.
Haye aabo.
Islaanta ayaa qoryar madow oo waxiina waa iska bogsaday. Dhirinir buu ahaa markii waa laga soo bixiyey.
Haye aabo.
Reerka aabo wuu iska wanaagsanaa.
Aabba, xaaladahooda ka
Aad iyo aad bay ciyaalkii waxba u fiicnaayeen.
Haye.
Allah aabo, wallaahi kowdhe.
Haye aabo.
Arrin yar baa aabo nagu soo yar korodhay.
Bisinka aabba, maxaa idinku dhacay?
Waxba maaha, waxba wey, waa wanaag, waa khayr.
Waa khayr.
Haa, kowdhe.
Maasha Allah, haye aabo.
Aabbo, waxa soo korodhay.
Eh.
Horta marka hore aabba waan kuu sheegayaay inani marka ay dee reer dhalo ay ina noqoto, weynaato, qof dee weyn oo muddo kale ay noqoto oo dee gaashaanqaad noqoto, aabba waa horta waxa weeye dee anaa xilliga kaa saaran yahay, soo maad garan.
Sax.
Marka aabba waxa weeye ayaan dhowad baan aabba markaa nin baan ku siiyey horta aabba, kowdha aabbo. Waa wanaag aabbo.
Aabba, maanaa nin i siisay?
Haa, nin aan anigu arkay.
Oo nin baad i siisay?
Haa aabe.
Oo aabba, maxaad iigu iman weydaad aniga iisoo aabbo inaan noolahay aan dhintay maxaad ka og tahay?
Naila waan ogaayo waa adigii guriga joogay, waan ogaayo waa adigii guriga joogay oo adeerkaa la joogay. Marka aabba nin baan ku siiyey, waa nin wanaagsan, waa nin xoolana wuuna siiyey aabbe. Markaa waynu tegaynaa, soo qaado alaabtaada aabbo.
Oo aabba, ma xoolaad iga dooratay? Ma nin aanan weligay aragoo aqoon bada aabba i siiso markaasaan yeelaa?
Na annagaa naqaano isba waa maxaad iminka ka shaqaysa horta adigu? Maxaad ka shaqaynaysaa?
Aabba, wax maan intaa 12 sanaan wax dhiganayay.
Dhiganayaa?
Haa.
Nayaa waa lagu waalaye. Inantii waxbarashadeedu waxba ma aha. Waxbarashada raggaa lagu qaatay, hablaha waxbarashadoodu naf male. Inaani waa ha weynaato, ha la soo koriyo, nin ha yeelato, carruur ha dhasho, wax kaloo ay leedahay ma jirto.
May, aabba, waxbarashada waa cilmi kororsi, lagama maarmo, meel kasta waad ku
Oo naagi waxay tahay, naag aqoonteedu maxay tahay? Inamadaa cilmiga lagu qaatay inay bartaane.
Aabba, rag iyo dumar aqoontu ma kala lahaa.
Nayaahe, hayna waalna aaboe. Nin baa lagu siiyey, isagaba baro, kanaba waa cilmiya baro, ninkaaga baro, dumaashiyadaa baro, oo ka lagu siiyey baro, oo hooyadii baro iyo sodohdaa oo.
Oo aabba, maxaad i siisay? Ma nin aanan weligay aragoo garanayn baad igu tiri intaad ii timi.
Way iskaran doontaa, way iskaran.
Adoo aabba intaa iga maqnaa inaad i nacday ayaad intaad ii timi igu tiri nin baan ku siiyey.
Hadda maxaanu ku siinaa?
Oo aabba, maad ii timaad i soo eegtay horta xaalkayga?
Dee waa annaga ku soo eegnay markaanu ku siinay. Kuu
Oo maxaad igu soo eegtay aabba? Waxaad igu salaantay naa nin baan ku siiyey.
Na waxaan annaga hanoo imanin, anigu ma aqaan waxaa.
Aabbo.
Ha.
Ma waxaad doonaysaa aqoontaan baranayay inaad isku duubto, indhaha aad ka rido, asaaga iga reebto ayaad aaba doonaysaa?
Ha. Maya, kaa reebi maayo asaaga, waa ninkanaan kugu dooray ee la asaag noqo yaa.
Nin aanan garanayna asaagay maahe. Bal arrintan adeera kama maarmaye. Adeera la'aanteedna anigu haa odhan maaye. Bal horta adeerkabaa igu tabcay oo intaa i soo hayo heerkaa jaamacada i soo gaarsiiyey, iminkana jaamacad baa
Adeerka miyuu ku dhalay? Adeerka miyuu ku dhalay?
Haa, wuu i dhalay.
Annagu ma ogolin.
Haa, haa.
Anaa ku dhalay, kaan doona baan ku siinaya, kaan doona baan guursanaya. Wallaahi isagun baad naagtiisii noqonaysaa, gabadhiisii.
May, aabba, adna aabbahay baa tahay.
Waanahay.
Oo amarkaaga diidi maayo.
Haye.
Waxbarashaduna waa muhiim.
Ma jirto waxbarasho, ka bax.
Aabba, arrintan adeera la'aantii maba soconayso.
Adeere muxuu odhanayaa?
Adeero taladu kula leeyahay.
Talada muxuu igula leeyahay? Inantaydu igala taliya anigu?
Haa aabba, wuu igala
Waayahay, hayma iminka xagee ku socotaa?
Aabba, iminka jaamacaddii baan ku 2 sano ay hadhay aabba.
Jaamacadda intee ku hadhay? Ma 2 sano? Saddex baad leedahay awow nahay.
May, may, 2 sano aabba waxba maaha.
Nayaahe.
War soo tan la waale maaha inantii laga hadlay.
12 sanana aaba dhiganaya, 2 sano waxba.
Orod waaye, orod, orod, orod. Isaga ha yimaade, orod, soco, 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 orod. Bal waxaan nimay oo yaray aanu dhalay iminka ninkan waxaan.
Aaba sii fadhiisan.
Orod, orod.
Sii fadhiisan.
Orod noogu yeedh adeer oo noo doon. Bal wuxuu noola yimi eega. Bal inantii yareyd aan iminka ninka siinay xoolaha ka qaadanay bay annaga waxaa noola imanayaan. Warba nimayo dhibaatadan haysato. Warba inantan yar.
Maxaa loo xidhi waayey talow guriga? Talow maxaa loo xidhi waayey? Waryaha, bal waran.
Alwa nabada, bal war.
Soo lama wanaagsana?
Araa soo wana.
Goorma Alla ku keena?
Iminkaan imi.
Soo lama meesha maxaa laga jooga?
Wallahi waa la iska nabad qabay un.
Soo nabad qab maaha?
Ah.
Yaa waa lagu wanaagsan yahay halkane.
Waryaaye. Anigu iminkaan imi.
Haye.
Arrin baan kuula socday.
Aniga?
Ah.
Ilaahay khayra ka dhigo.
Niyow, waad og tahayoo ayaanaan saa u fogayn baa yay niman ii yimaadeenoo inan bay iga rabeenoo anna waan bixiyadoo aqbalkaan ugu duugay. Yaradna dee afar geel iyo in yaroo lacag iyo adhi baa la tilmaamay. Adna waad ogtaho ubadkaan dhalay oo dhan inantaa kula joogtaa ubadkayga u weyn. Iyadaan bixiyey, alaabteeda u soo gur, tanu soo hoyan mayno, iminkaan tegaynaa. Assalaamu calaykum. U soo qashintadeedii alaabteeda.
War inantu maaha alaabaad ardaa reer ku ilowday. Falaa cawdu bilayso. Inantu maaha midii iyadoo wax aqoon oo aqalkooda dhex joogto Ilaahay u siciida. Ninka keena adduun iyo afartaad magacawday aad yaraad ku daraysee, markay in iyo tidhaahdana usha aad la dhacaysee, ilmadow ay qubanaysay. Balaa cawdu bilayso. Inantu maaha sidii adigu aad ku ogeyne. Waxaanu geynay iskuul oo aqoon bay baratay oo aflaxday oo jaamacad gaadhay. Balaa cawdu bilayso, iimaanku yuu ku casaano odayuu kula jiidhine gow.
Ilaahay ballankii waa sidii ay u hadlaysay oo ilaa adigaa ku duubay. Waaryahay, dhegeyso.
Waar meel waala baato.
Waar maya, ma nihina, dhegeyso. Ayaantii kuugu horreysay gabadhu kuu amushay inay kuu adeegto, aqalka kaga shaqaysaan, inanta kuuguma keena. Iskuulkan aad u dhigtay iyo tacliintan aad gelisiyo waxaanoo imtixaana kulamaanu ogeyn. Aqoon jaamacad gaadhana inamaan ku ogeyna. Habluhu waa ka aagaynis. Inani waa laba uun: inay iilka dhex jirto xabaalaad ku adkaysiyo, nin inaad ku ogaato ooridiisa ahaato. Labadaa waxaan waa iska aakhirsadaan. Inantana ha igu qabsan. Anigaa dhalay oo ari meel ku haraadaa biyo aanu u siino, waabay iibsan tahay, waanu iibinayba tan. Annagaa inantayda nooga sheekaynaysaa oo ilaa adaa maskaxda ka buuxiyey.
Waari dhegayso. Ilaahina abuuray miyuu aayad ku sheegay udgoonow nebigiina axaadiis ku tilmaamay idilkoodba haweenka yaan aqoonta la geyna umiga ha ahaato?
Anigu dee taa ma maqal ee maxaa?
Haddaama sheekadu Ingiriisku ummadda uu ku hasaabshiyo arrimihii jahliga ayaad la soo orado isla kaayaag taagtay, Ilaahay qaadirsana.
Waar dee inanta waanu iibinay oo way iibsan tahay baan kugu nidhi.
Waar maadigoo ayniga joogo ogadii ka cirooba ubadkaa dhashay baad adhi meel ku xarraysa aad u iibinaysaa aqoontaada xuma.
Wase annagu maanu dhalin.
Waar yahay, wax ma kuu sheega?
Ah.
Waar Ilaahay ka baq.
Ilaahay ka boqo. Inanteera ii soo kaxeeyo, nin baan siiyo, xoolaanu ka qaadano, wuuna sugaya, lix cashaanu u qaban.
War horta dee adaa isqabtay ee inantani asraaqda ninka ay afadiisa iyo ooridiisa ahaan iyo aqalkay geli doonto iyo inta ay jiri doonto iyo afa ay cuni doontaba Ilaahay baa garanaye. Waar afku yuu ku caddaana ka istaaqfuro.
Waar annagaa garanayno ninkaasi ay ooridiisa ahaan oo nin mid kale naayaa odhan maayo. Bal waxaad ila imanayso Haa.
Wax ma kuu sheega? Hadday tidhaahdo waxba garan maayo baan kuuri.
Ma waa sababtiid bal war inaga isla keen doonaysaa.
War war maynanta War horta maynanta yare future-ka aan u samaynay aqoonta baratay maanta jaamacadda baraysa layla reer miya afar geelaysi yaan siinaya. War miyaad nin weynayn oo maskaxda
Yaa siiya anigu hataa adigu ma inan wax barato oo meelisa soo taagta hataa adigu aragta ina nin la siiyo carruur yeerato hooyo noqoto.
Waar inanta future-ka ha kaga ciyaar.
Waar future-ka ka annagana nagaga ciyaariyo.
Xuquuqul insaankana meel ha kaga dhici.
Xaquuqul insaanka inantayadana meel ha kaga dhici.
Haddii iminka wallahi arrintaas sii socotana intan bilayska kuu sheegababa wallahi lagu xidhi doona waad meel dheer iska doonay.
Yaad leedahay.
Haddaad arrintaa Muxuu kugu dhahay inanta xuquuqul insaankaaba?
Aniga bilayska ma inanteedu ila dhalay? Aniga bilayska iska kaa horkeeni wallahi.
Dee waaba lagu qabay.
Horta sugde, ha garaaci artigay.
Isug, isug.
Ha garaaci.
Waar waxaa noola noqon.
Anaa kuu sheegaya maxaad imika Walaalle.
Maxaad ii sheegaysaa? Waar walaaliya waxaa ka bax.
Horta inanta
Inantaa sindhigu jeermiye iyo imika halkaa ay marayso mayadaa wax noqota.
War imika waa gabadh weyne.
Ma aha imika wax.
Waa Awrqaade, war waa awrqaad.
geedka. Waar awr lahaana iimaanka laga qaadiya inanta aqoonteedu ha baxdo, aqoon qaad ha noqoto iyadu waalanta. Waarood naga taga waa akhridoo.
War kaale, kaale.
Waarood naga.
War kaale haddaba, waxbaan kuu sheegaya. Kaale haddaba. May maqlaysaa? Inantayda anigu waa bixiyey, iminkana anigu waa iska tegaya, nimankiina waa isugaya. Haddii Ilaahay ka dhigo hooyaed baan usoo diraya, usoo dhiib. Anigu waxba ka garan maaye. Inanta iminka maqaabilaad joogtee nin bay u baahan tahay.
Waaryaa, waxba kuu sheeg.
Ha, nin bay u baahan tahay.
Guriga buuqa ila dhaaf. War guriga buuqa ila dhaaf.
Aniga ama aartii dir ama Ma inanteeda ku xidhaysaa?
Buuqa ila dhaaf baan kuri. Guriga miyaad ugu haysataa? War miyaad ugu haysataa guriga? Buuqa ila dhaaf.
Igu soo dhiib hooyadii.
Hooye ma aqaan iyo adiga toonna ila dhaaf guriga.
Anaa dhalay aniga.
Kuu sheega, soco. Keena dhalay waaba la ogaani.
Gurigaa xun, gurigay ku jirtaa kolley mamamkay xoola doonto.
Ilaaliya waxay doonaysaa ma jirto. Anigaa iyo waxdaas ku waxay dhib badana meeshan. Waxaan meesha naga haystan meel. Bal inantaa yar ninkan ii diiday inantaydan anigu dhalay. Heedhaheene bal hadda tana kala qabsataa. Anaa buu yidhi bilays baan kuugu yeedhaya. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war wixii aad aragtaaba wixii kale ka daran, taad aragtaaba tii kale ka daran. Waxaa la inantii yarayda aan anigu dhalayee waxbay barataa, maya balaayay barataa, tusaya inay wax baratiyeen kale.
Geedka halkaana la seexday miya? Ee yaahe, ee bal iska warran, muxuu la booday? Ee miyaad xanuunsanaysaa?
Naarooda naga tag, xanuun lahayn, xanuunkaa horreeye ma hayna, naga tagoro, naga tagoroo habaar qabta yahay gurintirta.
Maxaad ii sheeganaysaa?
Naayaahe, haddaad gurintir dhashay oo aad habaar qabto dhashay, maalintii dhawada nimanka aan u ballan qaadaynay maxaad u odhan weyday? Ee way ku diidaysaa, ha u ballan qaadi.
Oo markaa ma inantaadaad nagu canaanaysaa ayaad la tashatad wax weydiisatay?
Waxaan wax weydiiyey waad arkaysa inaan niman siiyey.
Maxaan arkayay?
Waan arkaysi.
Maxaan arkayay?
Habaar baad qabtaa, iyaduna waa gurintir aad dhashay. Kowdhe, habeenkaad noo soo gashay baa habeenada laga saaraha.
Sow maaha.
Soco, dhiiggaagaa igala tag.
Aniga dhiiggayga soo Waay waay, anaa dhiiggayga kaala tag.
Haa, dhiiggaagaa igala tag. Waxaa la yidhi
Arkayna maanta maalimaha eegi weeyaan baxsanahay.
Adaa la qaali hor soco.
Waayahay waay.
Hay adeer.
Waxaad yeelaysaa adeer, In badan baad wax soo baranaysay, wadaga jaamacaddaadii ku jira waad dhammaysatay.
Hay adeer.
Adeer, waxaad yeelaysaa hawl kale haqan. Maxaad adeer maanta igu yeedhay?
Adeer, maanta waxaan kugu yeedhay shirkad xafiiska laga siiyey mushaharkii u horreeyey.
Ahey. Waan gartay adeer.
Waa $1000.
Waan gartay adeer.
Waa mushaharkii igu horreeyey ee aan qaato adeer.
Waan gartay. Haye.
Markaa waxaan doonayaa aabana dee maalinta dhaweyd inoo yimid, dee waa kii carada iyo iga tegay habaarka.
Waan gartay.
Markaa waxaan doonayaa adeer inaad $1000-kaa aad adeero farta aad aabba farta ka saarto.
Waan gartay.
Oo aad aabbaha iyo hooyaday ha ii soo duceeyaan oo ha igu farxaane aad u geyso.
Hahe. Waay adeer.
Adeer, waxaa kaloo ku farayaa sanadka dhow waxaan geynayaa hooyo iyo aabe xashka.
Hahe. Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa inaad u sheegto oo si degdega gaari degdega oo baxaya aad $1000-kaa u saarto ood aabbahay duco ha ii soo diray aad ugu geyso.
Horta adeer waa si wanaagsan. Horta adeer, Ilaahay ha ka aqbalo. Mar haddii qofka yaro ina yaro maanta ama qof yaro ama inaan ha ahaado ama inaan ahaado waqtigan jooga oo waalidkii sidaa ugu warwaraya, horta adeer waa si wanaagsan, khayrna waad qabtaa. Maalintii dhaweyd daa odaga waa inaga qaldanaayo, dee adigoo jaamacad ku jira doonaya nin miyi joogo oo ku siiyo, waa si wanaagsan. Iminka ka yaraan abtiga wahaabaa jooga Cabdiraxmaan, isagaana meesha baa garanayo. Maalin dhaweyd uu kusoo ega meesha uu tegey.
Sax.
Maantaaba maantadan baaba gaari ku tegayaa.
Maantadan ugu dhiib.
Waaba Cabdiraxmaano, taalay abti.
Maantadan-
Wallaahi adeer waa wanaag baynu istoognaa adeer.
Waay adeer, adaa i gaadhsiiye wanaagii.
Abti, inantana waa inantii aan adeerka u ahaa, waa inantida, waa tii midbeed barbara wax soo dhiganaysay jaamacaddaa berdhowe waxaa qaadatay shirkad $1000-kii.